Wafdigan maanta soo gaaray degmada Balcad ayaa waxaa horkacaya wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, waxaana ku heliyey socdaalkiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka socdaalkooda ayay ku sheegeen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha amni ee degmada Balcad iyo baahiyaha kale ay qabaan dadka ku nool degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigan ee maanta.
Waxaan u malaynaa cilada ugu weyn saddex ciladoodaan haysato haddaan reer Balcad nahay. Midda koowaad, laba horey noo haysay, midna haddaynu soo korortay. Labada hore noo haysay waxay ahayd waddadii oo burbursan iyo cisbitaal la'aan. Labada ugu muhiimsan ee degmada haysatay labadaasay ahaayeen. Waxaa kusoo korortay amni daro. Marka madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, waxaan mar walba ka codsanaynaa inay gacan wanaagsan noo soo taagaan, maadaama degmada ay tahay degmo qadiimiya, wax badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo wasiirka xasuusinaya xildhibaanada Soomaaliya 28 sano ee burbur ku jirtaa. Koonfurta Soomaaliya waxaan umalaynaa halka warshada ka badbaada Balcad ay ku taallaa, waana meesha keliya ee maanta koonfurta Soomaaliya qaran Soomaaliyeed la dhihi karo dadka degan qaranka jecel yihiin.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim iyo xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Salaan kadib, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka amniga aan ka mid ahayn aniga xildhibaan Carabow, runtii waxaa halkaan u nimid inaan ogaano baahidiina iyo reer Balcad siday ku sugan yihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah maanta inaan idinkala soo qayb galno xafladdan si aan u ogaano baahiyihiina iyo waxyaabaha aa qabtaan, insha Allah, si aan ula noqono madaxda qaranka iyo meelihii aan ka nimid.
Halkaan waxaan u maarnay annaga inaan idinkala qayb qaadano, idinka wareysano, isxog wareysano xaaladaha guud, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd mid amni, hadday ahaan lahayd mid horumarineed. Sida uu sheegay Professor Mahdi, wadooyinkan la dhisahay qaabkii oo hadda kaawada lagu soo hayo markuu la bilaaban doona.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, waxaana wasiirku uu sheegay in wax badan laga qaban doono xaaladaha amni ee gobolkan.
Magaaladan Balcad waa magaalo fac weyn, amnigeedana ilaa muddo wuu sugnaa, haddana wuu sugnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qolooyin yaraa jidka soo gashay oo nabadiid ah, ugus. Waxaa ogaataan ugus jidkiiskama soo gelin, waxay jidka ku soo galeen markay ogaadeen in meeshan jid laga dhisi rabo. Sidoo kale markay ogaadeen in jidka hareeraha geedaha ka baxa laga jarayay, nabaday diidan yihiin, wax kale ma diidan. Marka waxaa la rabaa idinkay taladii taala, ma meeshay soo galaana sheegaysaan, miska dhicinaynaa, mise gacmaha laabayadaas duligaan ku jiraynaa? Waa mahadsantihi. Haddaan iska dhicinayn, waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin hal habeen ee naftooda u huran saa idinka ugu raaxaysataan ee ilmihiina si ugu raaxaystaan, nabad ku noolaadaan. Ciidamada waa ugu mahadcelinaa mar kasta dhibaatada ay ku jiraan iyo sida shacabkooda u garab taagan yihiin.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.